Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal lahaantiiba meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Qodobada xasaasiga aad ku daawan doontaan subaxnimadan xaqiiqda wararka waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in shidaal qodista laga bilaabi doono maamulka Somaliland, gaar ahaan biyaha magaalada Berbera. Maxaa ka cusub shidaal qodista Soomaaliya? Sidoo kale faa'iidada Turkigu ka heli doono shidaalka uu ka qodayo gobolada dalka ee Soomaaliya, muxuu ka faa'iidi doonaa? Warbixintan ayaad ku daawan doontaan iyadoo oo faahfaahsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon oo lagu eedeeyey Somaliland inay ku lug leedahay, iyo xukuumadda oo war soo saartay, iyo xildhibaanada Samaroon oo arrintaasi ka biidiiday. Haddaba maxaa ka soo kordhay dagaalka ka socda qaybo ka mid a Somaliland? Warbixintan ayaad sidoo kale ku daawan doontaa. 7 maalmood oo habsi guri ah kadib, Siciid Deni Axmed Madoobe ayaa maanta qadan la yeelan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa looga hadli doonaa qadadaasi? Maxaase ka soo kordhay shirka mucaaradka iyo dowladda? Warbixinta ayaan sidoo kale ku daawan doontaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaad la socon doontaa. Daawde, muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dhe, saaxiibadan la wadaag, ka mid noqo saaxiibada qaariga ku xiran xaqiiqda wararka. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Dowladda Turkiga ayaa bilaabaysa shidaal qodistii Soomaaliya. Markabkii qodi lahaa shidaalka ku jira guud ahaan Soomaaliya, Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, ayaa kasoo shiracday dekeda magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isagoona kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Balse intaasi waa warka guud. Maxaa qarsoon oo ka socda gudaha Soomaaliya? Dowladda federaalku waxay shaaca ka qaaday in guud ahaan gobolada dalka oo dhan meel kasta oo laga hela shidaal laga qodi doono. Meesha ugu horeysa shidaalka laga soo saari doonana waa maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan deegaanada xeebaha sida Hobyo iyo deegaanada la midka ah. Ceelka ugu horeeya ayaa halkaasi laga helay. Guud ahaan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo hareerihiisa iyo maamulka Somaliland ayaa laga qodi doonaa shidaalku haddii ceelka ugu horeeya laga soo dhammaado maamulka Galmudug. Maamulka Somaliland ayay dowladdu shaaca ka qaaday in isaguna uu tirada ku jiro, isla markaana shidaal qodistu isna ku bilaaban doonto haddii Galmudug laga soo dhammaado. Berbera ayaa xilligan bartilmaameed ah. Maraakiibta Turkiga ee sahminta shidaalka ayaa la filaya inay goor dhow gaaraan xeebaha magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Somaliland oo sheegata inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ayaa xilliga waxaa muuqata in la iskala soo tagay sheegashadii 35-ta sane ee lasoo dhaafay ay maamulka Somaliland ee SNM ay u sheegi jireen shacabka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoona shidaal qodistu ay qayb ka tahay maamulka Somaliland. Haddaba faa'iida uu Turkiga ka heli doono shidaalkan uu qodayo in Somaliland la geeyo shidaal qodistu maxay ka dhigan tahay? Dowladda Turkiga ayaa sanadaha ugu horeeya waxay 90% ay ka faa'iidi doontaa shidaalka ay Soomaaliya ka qodayso, halka keliya Soomaaliya ay 10% ay u hari doonto. Haddaba lacagtaasi Turkiga ee 90% maxay tahay? Wasiirka wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaasi ay tahay mid deynta lagu leeyahay Soomaaliya ee Turkiga uu geliyey baaristii qodista iyo waxyaabaha lamidka oo dhan ay tahay mid lagu gudayo, isla markaana 90%kaas haddii ay dhammaato lacagta Turkiga kaga baxday arrimahaas, ay Turkigu keliya faa'iido ahaan u qaadan doono 10% oo Soomaaliya 90-ka ay usoo wareegi doonto. 90%kan waxaa la shaaca laga qaaday inay tahay keliya mid deynta ay Soomaaliya iskaga gudayso, kadibna Soomaalidu ay si toosa lacagahooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda iyagu ay u madax banaanaan doonaan. Wasiirku waxa uu yidhi haddii ay dowladi ku deemiso lacag $1 milyan oo ah oo ay ku dhahdo sanadkii u bixi 10% iska bixi, iyo in ay ku dhahdo 90% iska bixi, adiga waxaa ku fudud, ayuu yidhi, inaad 90% iskaga bixiso si ay deenta si dhaqsiya kaaga dhammaato, adna faa'iidadii ay kugu soo horto. Sidaa darteed wax kooban ayay noqon doontaa, ayuu yidhi, 90% xilliyada uu Turkiga qaadan doono. Intaasina lacagtiisa ayaa loo celinayaa, iyo sidoo kale lacagtii ka gashay shidaal qodista, baaritaanka iyo waxyaabaha lamidka, iyo sidoo kale in Turkigu dee si xagar la-aan u garab istaagay Soomaaliya. In Somaliland la geeyo xilligan shidaal qodista ayaana ka dhigan in maamulka Somaliland uu yahay qayb ka mid a Soomaaliya, Turkiduna ay aaminsan yihiin. Qunsul ay Hargeysa ku leedahay dowladda Turkiga, kaasoo si toosa uga amar qaata dowladda federaalka. Waa wax xaqiiqa oo dhaba oo aan khiyaali ahayn.
Maxay kula tahay adiga aragtidaada in Somaliland shidaal qodista ay qayb ka tahay? Qaybta hoose faalada commentiga. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahatid, saaxiibada qaaliga ku xiranna ka mid noqotid. Waaya, qodobka kale ee dagaalka beelaha Ciise Samaroon oo usoo laabanaynaa, aan ku hormaro. Maanta waxaa la filayaa in kulan qada ay yeeshaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Kulanka oo ay qayb ka yihiin guud ahaan siyaasiyiinta Madasha Mustaqbalka ay ku midaysan yihiin ee mucaaradka ah, ee iskugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale wasiiro hore, xildhibaano hore, xildhibaano xukuumadda ka tirsan iyagana mucaarad ah. Waxaasi oo dhan waxaa laleeyahay maanta kulan qada ayaa la yeelan doonaa, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka dib ugu soo laabtay. Kulankaasina waxa uu hordha u noqon doona ayaa laleeyahay kulamada soo socday guud ahaan in gogashii ay furanto. Siciid Deni, Axmed Madoobe oo toddobaad habsi guri ahaan ugu jiray hotelka The Airport ee magaalada Muqdisho aysan ka soo bixin in iyaga loo tago mooye, ayaa xilligan waxay heli doonaan nafis siyaasadeed, maadaama wax yar ay kasoo dhaqaaqi doonaan hotelka The Airport, walow hotelka The Airport ee hotelka qadada ay ka dhici doonto oo dikaala ah aysan kala fogeyn. Haddana intaas yarka oo ay gaariga soo raaci doonaan ayay u arki doonaan ayaa laleeyahay nafis siyaasadeed, maadaama ay caburnaan 7 maalmood guri ay ku jireen. Siciid Deni, Axmed Madoobe ayay waxay Muqdisho u joogaan in ay go-aamiyaan mustaqbalka doorasho ee dalka. Xasan Sheikh go-aan ayuu ku dhegan yahay, iyagana go-aano ayay ku dhegan yihiin. Xasan waxa uu leeyahay filada igu imaado oo dalka Villa Soomaaliya ayaa looga arrimiya. Iyagana waxay leeyihiin kugu aamini mayne filade ee aan isku imaano Xalane iyo xayndaabkaas ay ajaaniibtu joogto, haddii ay wax dhacaan si ay noo soo gaaraan ajaaniibtu, maadaama beesha caalamka ay saameyn ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba haatee, kulankan wuxuu noqon doonaa mid la isku arki doono, la isku xog wareysan doono, la issalaami doono. Siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaan aqoon u leenahay, waa la isku qosi doonaa oo waxaad arki doontiin kelibyo iyo muuqaalo lasoo duubay oo la ismarxabeynayo. Siyaasaddu weji male, sideedaba heshiis iyo muran ayay leedahay. Si kastaba haatee, wixii kasoo kordha kulamadaasi iyo sidoo kale wixii kasoo kordha shirka udhexeeya dowladda iyo mucaaradka, Xaqiiqda Wararka ayaad kala socon doontaan mar walba iyo goor walba. Halkani waa Xaqiiqda Wararka ee daawada muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dhaho. Haddii aad ilowdayna ka mid noqon saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalka, saaxiibadaadana la wadaag si ay xogta dahsoon ee qarsoon ee aan banaanka soo dhigna ay u helaan. Waaya, dagaalkii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa waxaa isku bedelay mid weji kale loo yeelay oo xukuumadda Somaliland lagu eedeeyey in ay saameyn ku leedahay dagaalka labadaasi beelood. Xildhibaanada beesha Samaroon oo uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Cabiib ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu ku sheegay in Somaliland wasiirka amniga uu sheegay in heshiis la gaaray oo beelow ay heshiiyeen, balse taasi waxba kama jiraan ay tahay. Dhowaanna ama shalayba ay soo saareen odayaashii dhaqankii ee Samaroon ama Gadabursi in ay wada shaqayntii wasiirka ay joojiyeen. Xukuumadda Somaliland waxay leedahay dagaalkii waa soo afjarnay oo beeli waa heshiiyeen, wax la heshiiyeyna ma jirto, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana uu madaxweynaha maamulka Somaliland ugu baaqay in uu kasoo qayb qaato nabadeynta beelahaasi ku diriraya deegaanadaasi colaada inta badan ay ka socoto. Sidoo kale deegaano badan ayay dagaaladu gaareen. Muuqaalo ayaa soo baxaya iyo kelibyo muujinaya in beesha Samaroon ay ku faanayso inay guulo ka gaareen dagaalka socda, iyo sidoo kale in meelaha la isku dagaalayo markaad aragto kelibyadan waxaa ku muuqda buuraley, dhul banaan oo cidlo ah, cid aan ku nooleyn. Waa yaabaysaa. Kuwan hadda kilibka aragtaan waa dhalinyaro beesha Samaroon dhashay oo iyaga qudhoodu u dagaalamaya qadiyad haddii ay u dhintaan hataa ay cadaab ku mudan karaan. Sidoo kale dhulka ay ku dagaalamayaan ee ay ku faanayaan ee difaac waa difaacayna ay leeyihiin dhul qaleel oon waxba ku oolin, xitaa geel la harsado aan lahayn weeye. Marka dagaalkan cagajiitamaya ee dabadheeraaday ee udhexeeya labadaasi beelood ayaa lagu eedeynaya xukuumadda madaxweyne Ciro in iyadu ay saameyn ku leedahay, islamarkaasina beelahan durba ay ka shaqayn laadahay inay dhexdhexaadiso. Xilliganna dhexdhexaadintii wasiirka loo diray uu ka been sheegayo. Ma kula tahay in wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland uu u kala xaglinayo beelaha, maadaama labadii beeloodba ay qaadaceen? Aragtida waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, guud ahaanba Xaqiiqda Wararka waxaad ka helaysaan warbixino xaqiiqo oo sugan oo dahsoon, islamarkaasna waxa aan soo bandhignaa waxyaabaha la tabiyo wax ka duwan oo xogta dahsoon ayaan inagu cabaarnaa. Cidna uguma xilino, cidna uguma ceexano. Muuqaalka like saar, kanaalka subscribe dheh, saaxiibada qaaliga ku xiran ka mid noqo si aad u hesho warbixin xaqiiqa oo sugan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka.